Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa Jimce, 1da Safar 1442-ka Hijrada, 18-ka Sebtembar 2020-ka miilaadiga. Waxaan joogaa Maka Almukarama, waxaadna u jeedaa laba buurood. Midigtayda waxaa ah buurta Jabalu Qucayqicaan oo maanta la yidhaahdo Alqarnu, oo burburintu ku socoto sidaad u jeedo makiinadaha burburinaya. Buurtan waxaa ka soo horjeeda oo ku taalla bariga Masjidul Xaraami iyo Kacbada buurta Abuuqubays oo uu korkiisa ku dhisan yahay qasriga boqorka Sacuudiga oo aad u jeedid. Labadan buurood dhexdooda waxaa ku taalla Kacbada iyo Almasjid Alxaraam, waxaadna u jeedaa qaar ka mid ah minaaradaha masjidka. Dhinaca ugu hooseeya ee fiidiyogan ee bidixdaada ah waxaad u jeedaa qayb yar oo ka mid ah xabaalaha Alxujuun, qubuuraha Almucallaa. Labadan buurood ayaa ah kuwa la yidhaahdo Al Akhshabayni, oo macnahoodu yahay labada buurood oo waaweyn, oo Al Akhshab waa buurta weyn baa la yidhaahdaa. Kadib markay dhimatay Umulmu'miniin Asayida Khadiija bintu Khuwaylid Alqurashiya Alasadiya calayha asalaamu, haweenta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, iyo kadib dhimashada adeerkiis kan ilaalin jiray Asayid Abu Taalib bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf, oo labadoodu ay 3 maalmood gudahooda dhinteen, wuxuu noqday mid aan ilaalo bani aadan lahayn sala Allahu calayh wasalam, oo Abu Taalib wuxuu ka celin jiray gaalada Quraysh. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam wuxuu aaday Ataa'if magaalada la yidhaahdo. Alqastalaani wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu Ataa'if aaday 3 bilood kadib dhimashada Asayida Khadiija calayhi asalaamu, markay dhowr maalmood ka hareen bisha Shawaal ee sanadka 10aad ee nebinimada. Sanadkaasna waxaa la oran jiray sanadka tiiraanyada, Caamulxusni, dhimashada haweentiisa calayhi salaam iyo adeerkiis daraaddeed. Sanadkaasna nabiga calayhi salaatu salaam, sanadkaasna waxaa la oran jiray Caamulxusni. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa la socday mawlihiisa Zayd bin Xaaritha, wuxuuna Ataa'if joogay hal bil, isagoo madaxda qabiilka Thaqiif ugu yeeraya Ilaahay iyo Islaamka. Ayaguna way ka diideen, waxayna maangaabtooda iyo addoommadooda ku amreen inay sala Allahu calayhi wasalam dhagax la dhacaan. Wayna la dhaceen, oo markuu dariiqa marahayo ay la dhaceen. Markaasay dhagax la dhaceen ilaa kabihiisa uu dhiiggiisu buuxiyo. Zayd bin Xaaritha ayaa dhagaxda isaga dhigayey sala Allahu calayhi wasalam, oo madaxa dhaawacyo badan ka gaareen oo madaxiisu jeexmay. Haweeney u dhalatay Qurayshta Bani Jumax oo ka mid ah oo u dhexday nin ka mid a saddexda walaalaha ah ee Thaqiif u taliyey ayaa u beer jilicday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo intay soo orday u timid Cutba bin Rabiica iyo walaalkii Sheebi bin Rabiica oo halkaas nebiga lagu dhagaxyeynayo agteeda beer ku lahaa, kana codsatay inay ina adeerkood Muxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam beertooda soo geliyaan si ay kuwa dhagaxda la dhacaya uga haraan. Wayna ka yeeleen, oo waxay u direen nin addoon u ahaa oo ay lahaayeen oo magaciisu ahaa Caddaas, oo beerta soo geliyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam awoowihiis waa Haashim bin Cabdimanaaf. Labadaas nin awoowahoodna waa mataanka Haashim oo ahaa magaciisu Shams, Cabdushams bin Cabdimanaaf. Labadoodana waxaa lagu dili doonaa duulaanka Beder, waxaana dilay Imaam Cali calayhi salaam iyo Xamza iyo Cubayda bin Alxaarith Almutalibi.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu beertaas soo galay oo uu fadhiistay geed canab hoostiis, wuxuu yidhi: "Allaahumma ilayka ashkuu dicfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaasi, yaa arxama araaximiina, anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii, ilaa man takilunii? Ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii? In lam yakun bika gadabun calaya falaa ubaali, walaakin caafiyatuka awsacu lii. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu adulumaatu wasalaxa calayhi amru dunya waalaakhirati min an tanzila bi gadabuka aw taxila calaya sakhtuka. Laka alcutba xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ilaa bika." Ducada macnaheedu waxaa weeye: Ilaahayow, adigan kaaga ashtakoonayaa taagdarrada xooggayga iyo yaraanta xeeladayda iyo sidaan dadka ula yaraaday. Adiga ah arxamuraaximiina, kan ugu naxariis badan inta naxariisata. Adigu waxaa tahay Rabbiga kuwa la taagdarraysto, adigaana ah Rabbigay. Yaad ii wakiilatay? Ma mid fog oo igu xaqdarrooda, mase cadow ayaad amarkayga gacanta u gelisay? Haddaadan adigu ii caraysnayn, wax kale dan kama lihi, laakiin caafintaada ayaa aniga igu filan. Waxaan nuurka wejigaaga oo ay mugdiyadu ku iftiimeen ayaan ka oo ayna ku suubanaadeen umuuraha adduunka iyo umuurta aakhiraba ka magan galay inay caradaadu igu soo degato. Waxaad leedahay raalligelin ilaa aad raalli ka noqotid. Xeelad iyo itaalna ma jiraan inay adiga kaa yimaadaan mooye. Waa intaas xadiidkaas. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu ka soo degay Athaqiif oo buur dhalladeeda ku taalla oo uu soo aaday Maka Almukarama. Waa dambe ayay Ummulmu'miniina Caaisha calayhi salaam waxay tidhi: "Yaa Rasuula Allahi, hal ataa calayka yowmun ashaddu min yowmi Uxudin?" Rasuulka Ilaahayow, ma ku soo martay maalin kaaga dhib badan maalinta Uxud? Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Laqiitu min qowmika maa laqiitu, wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba, id caradtu nafsii calaa ibni Cabdi Yaaleyl bin Cabdi Kulaal, falam yujibnii ilaa maa aradtu, faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhii, falam astafiq ilaa wa ana biqarni athacaalibi, farafactu ra'sii faidaa ana bisaxaabatin qad adalatnii, fanadartu faidaa fiiha Jibriilu, fanaadaanii faqaala: ina Allaha qad samica qowla qowmika laka wamaa radduu calayka, waqad bacatha ilayka malaka aljibaali lita'murahu bima shi'ta fiihim. Fanaadaanii malaku ljibaali fasallama calaya, ثuma qaala: yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka wa ana malaku ljibaali, waqad bacahanii Allahu rabuka lita'muranii biamrika fima shi'ta, in shi'ta an atbiqa calayhim alakhshabayni. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-an. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaan dadkaaga kula kulmay waxaan kala kulmay. Waxaa iigu dhib badnaana oo aan kala kulmay waxaan kala kulmay maalinta Alcaqaba, kadib markaan nafteyda u bandhigay ina Cabdi Yaaleyl bin Cabdikulaal oo ahaa madaxa qabiilka Thaqiif oo Ataa'if. Markaasuusan iga yeelin waxaan doonayey. Markaasaan tooskayga u soo baxay anigoo kurbaysan, soomana aanan baraarugin jeer aan imid Qarnu Thacaalibi. Qarnu Thacaalibi waa buur Mina ku taalla, 500 mitir u jirta Masjidulkhayfi, oo loogu bixiyey magacaas Maxaa jira, dawacooyin badan ayaa ku hoyan jireen. Maantana waxaa ka dhisan halkaas buundada Malik Khaalid la yidhaahdo. Markaasaan madaxayga kor u qaaday, markaasaan arkay daruur korkayga ah oo i hoosaasisay. Markaasaan fiiriyey oo aan arkay inuu Jibriil ku dhex jiro, oo wuxuu igu yidhi: Ilaahay wuxuu maqlay, Ilaahay wuu maqlay waxay dadkaagu kugu yidhaahdeen iyo waxay kuugu jawaabeen, wuxuuna kuu soo diray malagga buuraha u xilsaaran si aad u amartid inuu ku sameeyo waxaad adigu doontid. Markaasaa waxaa ii yeeray malagga buuraha u xilsaaran oo islaamay. Kadibna wuxuu yidhi: Maxamedow, Ilaahay waa maqlay waxay dadkaagu kugu yidhaahdeen, aniguna waxaan ahay malagga buuraha u xilsaaran. Ilaahayna Rabbigaa wuxuu ii soo diray inaad i amartid waxaad doontid. Haddaad doontid waxaan isugu dhufanayaa Al Akhshabayni, labada buurooda la yidhaahdo Al Akhshabayni, oo ay Maka Almukarama dhexdeeda kulligeed ku dhex jirto. Waagaas Makoo dhan intaasay ahayd, oo ay intaas aad u jeedid haddeer videogan, oo haddii labadaas laysku dhufto way wada dhimanayaan reer Maka, oo raadka Maka Almukaramana waa baaba'ahaya, waa tirtirmaya. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: Maya, bal waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarradooda ka soo saaro kuwo Ilaahay keligiis caabuda oo aan ilaahnimada shay kale la wadaajin. Waa intaas xadiidkaas. Buurtan Qucayqicaan oo maanta la yidhaahdo Alqarnu waxaa guri iyo qasri ka dhistay Amiir almu'miniin Cabdullaahi bin Azubayr bin Alcawaam, Allah raalli ka noqdee, markuu amiir almu'miniin ka ahaa Maka. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.